Waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warama Soomaali weyne meelba aad joogtaan. Waxaa idin rajeynaya inaad bashbashii barwaaqo ku wada joogtaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Casharkeena maanta waa caadaadka ama habits. Caade maxaa tahay? Maxaan kaa faa'iidnaa? Maxaadna tartaa? Maxaadna se naga qaadaa? Caado waa waxaynu samayno. Wax fiican way leeyihiin, wax xunna way leeyihiin. Xaggee ka timaadaa waay marka aragtida kow aan wax walba ku arkayna, xaggee ka timaadaa? Haddaynu isweydiino, qof walba haddii hadda weydiiyo xaggee wax ka aragtaa, indhahaynu leenahay. Laakiin aragtida waxay ka timaadaa maskaxda. Hore waxay nira jirkeenna oo dhan waxaa kontaroola maskaxda, oo cod walba siiyasu u shaqayn lahaa. Aragti waa ka arkaynaa isha, laakiin maskaxday ka imanaysa aragtida. Intaysan isha ku dhicin masawirkii maskaxday kusoo dhacaysaa, maskaxdii baa usoo gudbinaysa isha. Marka aragtida waxaa nira waxay ka timaadaa maskaxda, indhahana waxayna tusayaan masawirkii ay maskaxdu diyaarisay. Haddaad rabto inaad beddesho caado xun, waxaad u baahan tahay inaad daboosho caadada xun. Maxaad ku dabooleysaa? Inaad indhahaaga ka hor qaaddo ama dadkii ku xasuusinayay aad ka fogaato. Innaga hadda caadada xun een qarinayna maxay tahay? Waa jaadkii, iyadoo ay adag tahay in la qariyo oo meel walba ay taalo oo dadkii waddanka ugu sarreeyay ay ka baac mushtaraya ama ayba noo keeneenba, laakiin ayna adag tahay. Maxay noo keentay? Waxaan khasaare ahayn, dhaqaale dhumis, caafimaad dhumis. Laakiin qofkii awooda inuu ka fogaado, isaga fogow. Ka fogow, indhahaaga ka qarso, kana fogow ama ka dheero wax walba oo ku xasuusinaya. Tusaale, haddaad rabto inaad joojiso sigaar oo kaleeto, haddaad aragto taraq, sigaarka waa kugu soo dhacaa maskaxdaada, kadibna suuraddii indhahaagay soo gudbisa. Xataa adoo sigaarka u jeedin, maskaxdii baa sigaarka arkaysa, ishay usoo gudbinaysaa masawirkii. Taraq lay aragtaya, sigaar meesha ma yaalla, taraq. Waxaad soo xasuusanaysaa ama waxaad arkaysaa qof gacanta ku haya qalin ama qori, sigaarkiyaa moodaysaa, maskaxdiyaa kow masawiranaysa, ishay usoo gudbinaysaa. Maxaa kasii daran hadduu sigaar kuu soo uro? Kaba sii daran, lana awal aragti lay ahayd, markaa waxay noqonaysaa aragti iyo uris. Markaad waxaa la isticmaalaysaa laba unug. Anaga shan unugay leenaha niri: aragtida, taabashada, dareenka, dhadhanka. Marka waxaa isticmaashay labo oo kaba sii xoog weyn. Marka mar walba waxay kusoo xasuusan markaad taraq aragtid, qalinka wax lagu sawirayo kaleeto u bedel, si aad maskaxdaada u ilowsiisid inuu taraqaas yahay sigaar lagu daaran karo. Tusaale, haddaad rabtid inaad qaadato caado fiican, ishordhig masawiro ku xasuusinaya wixii ama ku dhiirigelinaya inaad sii wado caado fiican. Caado intaad iska bedelaysa min caado ilaa caado waxay u baahan tahay min 3 casho ilaa 7. Dadka qaar ka yar, qaar ka badan, qof walba siduu ugu adkaysto. Laakiin marna kulama dhaafayso 21 casho. Kuna adkayso. Macaanaad jeceshahoo kaleeto, oo inteena badan dadka ay macaanka jecel yihiin, shaaha markaad cabayso haddaad ku darsato saddex afar qaado sokora, maalinta horeeta hal qaado dhin, maalinta labaad qaado iyo bar, maalinta saddexaad maalinba nus dhin, nus dhin, xataa carabkaaguu la qabsanayaa. Carabkii maca maskaxdii maca indhii, wixii dhan isku darsamay, hal halay kaaga soo go'aysaa. Hal mar ha wada goyn. Dadka qaar way samayn karaan, laakiin inteena badan way nagu adagtahay inaan hal mar wixii goyno. Hal koob shahan qaadanaya, laga yaaba afar qaado sokoraan ku darsanaa. Dadka qaaraa ku darsada, qaarna kuma darsadaan, laakiin ama kasoo qaadna ka ugu daran afarta qaado ku darsanay. Maalinta ugu horeysa saddex iyo bar ka dhig, maalinta labaad saddex, maalinta saddexaad laba iyo bar, maalinta afaraad labo.
Ilaa aad nusqaado soo gaarsiiso. Maalinba dhadhanka way sii bedelayaa, maalinba way sii leena sokortii way ka yartahay intii maskaxdaadi waxay taqaanay afarti qaadoo macaanka aad ahaa. Maalinba markay soo yaraato dhanki wuu isbedelaa. Maskaxda waxay bilaabaysaa inay weerarto, maxaa qofkan, maxaa kasii ah, maxaa iska bedelay, ilaa aad iyada dhanba iska joojisid ama qaadada nuskeeda, qaadada rubceeda, leano jirkeena laftigiisa wuu u baahan yahay sokor. Laakiin kii shaaheed waa joojinaysaa oo adiga caafimaad ahaan dhibaato kugu haysay, sokoraa kugu dhici kara. Ilahay naguma keenay, inta qabtana Allah ka caafiye. Marka caado walba xaawil saasoo kaleeto inaad waqti siisid min 3 casho ilaa 21 casho. Aniga alxamdulilah waxaan kula wadaagayaa tajrubo khaas oo aan sameeyey salaatileelka markaan tukanayay. Waa ka warqabtaa wax walba markay cusub yihiin waa kugu adag yihiin. Cishaha marka la tukado ilaa salaada subax dhexdeeda la yiri waqtiga hartaa tukan kartaa. Berihii horeeto waa kugu adagtahay markaad tiraahda tuko, waa kugu adag tahay. Tukaas leedahay, cabaarka bacdaan tukanaya, intaan seexanaan tukanaya, laa waa seexanaa, dhowaan soo kaca, salaada subaxoo la aadamaa soo kacay. Maxaan yeelay dhowr habeen waxaan caadadan waa joogteynayaa. Habeenaan tukaday, habeen kalaan tukaday, munabihaan suubiyey. Waxaan kule markaad shaqo ama wax leedahay oo munabihaa samaysaay, salaada ku xubtay, shaytaanna waa joogaa ku ilowsiinaya inta isku mashquuli la. 3 habeen markaan tukaday, habeenkii afaraad anoon samaynin alarmkian kacay, waa tukaday. Markaan tukaday salaad shukran ilaa tukaday, waxaa alxamdulilah ilaa markii xataa haddii anoo jiifa ama soo kaca ama intaanan jiifan, salaatileel waxay ku jirtaa jadwalkayga. Waxaan ka dhigtay caado, ilaa haddana waa wada alxamdulilah. Inteena tukatana Allah u ziyaadiyo, intaan tukanina Allah u fududeeyo. Saasaa marka caadada loo joojin karaa, saasaa caadada fiican qofka uuga dhigan karaa joogto. Shay walba aad rabtana waqti u samayso. Saxiix baryaha hore way kugu adkaanaysaa, qofku dhahay malin way fududdahay. Shay fududna ma laha, wax walba wuu adag yahay. Laakiin isku daygaaga maraa fashilmaysaa, labaad fashilmaysaa, saddexaad fashilmaysaa, isku day. Inta badan tusaale waxaan soo qaataa aniga ilmaha markay kacayaan, inta maray dhacaanay kufaan, leanna waa meesha ugu horeyso bani aadamka uu ka bilaabayo noloshiisa. Makulata hadduu cunugaas joojin lahaa inuu kaco, inuu kufo, inuu kaco, inuu istaagi lahaa? Kulligeen waynu soo wada marnay. Taas waa tajrubo aynu kulligeen ka simannahay. Tajrubo ugu fiican oo la qaatana waa kaas. Cunugaas caqli ma laha uu dhaho waad kufti ha ku naqsan la uu ku, leanna waxa waaye insaanka dabeecad waxay nagu jirta inaan soconno, inaan hore u soconno. Isagoo intaas leeg oo caqli lehna cunugaas, dadkii kaloo taagan oo arkaa tusaalahaasu ku daysanaya, aabihiisaa taagan, hooyadiisaa taagan, walaashiis ama walaalkiis ka weynaa taagan, ama laga yaaba inuu isaga kowba guriga u yahay, laakiin hooyadiis aabihiisoo taagan baa ku khasbaya inuu isna istaago ama inay iyaduna istaagto, leanood qof tusaale u arkaayoo taagan. Marka dadka caadooyinka fiican leh ku dayso, xaawilna ina caadada xun iska joojisid, laino adigay ku fiican tahay aakhiradaada iyo adduunkaaga iyo caafimaadkaaga. Wax walboo xun adigay ku xumaynayaan, reerkaagay xumaynayaan, waddankaagay xumaynayaan, diintaaday xumaynayaan. Aday kaa bilaabanaysaa ilaa meel weynay gaaraysaa. Marka qof walba xaawilna caadada xun joojisid oo aad ku bedeshid caado fiican. Igana raalli ahaada, waxoogaa waa soo dahaa leeno bug akhris iyo waxaasaan ku mashquulsanahay. Bug akhriska laftirkeeda bilowgii aniga maan jeclayn. Laba saddex safxa sadaraan akhraa, waa xiraa. Laba saddex kale sadaraan maalin dambeta akhriyaa, waa xiraa. Ilaa maalinaan iri laba saddex bog isku khasaba maanta akhri. Maalinta labaad laba kalaan ku daray, maalinta saddexaad saddex kalaan ku daray, ilaa aan ka dhigtay caado. Wax walboo fiicanna badso, leeno aduu koo faa'iido ku yahay adduunkaaga, aakhiradaada, noloshaada. Saasaa caadooyinka loo kasbadaa. Qofaan lahayn caado xun ma leh.
Laakiin qof walba dariiqad ayuu isaga dhameeyaa, oo ah inuu tii xumayd iska fogeeyo, fogeeyana wax soo xasuusiya, ta cusubna aad ishordhigto, waqti u samayso, qofku xasuusiya u samayso, guri kula jooga ama istaqaanin, taleefankaaga monitor ku samayso ku xasuusiya. Waa keenaysaa 3 casho ilaa 7 casho inteena badin, inta dadka inta badan. Qofka u dambeeya u dambeeya u dambeeya la dahdo 21 bar lama dhaafayso. Intaa waxay ka dambeeya waxay kuu noqonaysaa caadi kuu noqonaysaa shaygaas. Shay wuxuu noqonaysaa tiradaadii soo galay, shay jadwalkaaga ka mid noqduu noqonayaa. Wixii xuna aad iska tirtay, wax fiican aad kusoo darsatay. Ilaahay kulligaa naga dhigo kuwa waxa xun iska daaya, waxa fiicanna ku badasha. Kheyr badan aa idiin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Dadaala Soomaaliya, hala dadaalo, hala dadaalo, waxa la barto, waxa la barto. Kheyr badan aa idiin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.